Hadduu wariyuhu tilmaamo xogtiisiyo waajibkiisa, wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agar hawga qaadan, wadkii dhimashada ha moodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana, qolkana.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oo aynu diiradda ku saari doonno xaaladda nololeed ee wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala iyo qaababka ay uga howlgalaan haddii ay jiraan warbaahinno ay ka howlgalaan. Dalka Soomaaliya waxa uu burbursan yahay muddo rubac qarni ah, kamana jirin dowlad dhexe oo awood buuxda u leh inay si guud u maamusho geyiga Soomaaliya. Waxaa ka dhacay dagaallo xoog leh oo saameyn ku yeeshay qof walba oo Soomaali ah. Malaayiin qof ayaa ku nafweyday, intaa in ka badanna waxa ay ka barakaceen guryahooda iyo deegaanadii ay ku noolaayeen oo waxay u hayaameen deegaano kale oo dalka ku yaala, halka inta badanna ay u carareen dalal shisheeye. Dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya inta ay ka talinaysay dalka kama jirin warbaahin xor ah oo ay bulshada isku dhaafsadaan afkaartooda. Taa beddelkeeda, burburkii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya waxaa dalka ka hana qaaday warbaahin madax bannaan sida idaacado, muuqbaahiyaal iyo jaraa'idyo, waxaana ay curashada warbaahintaasi xorta ah sabab u noqotay in bulshadii iyo dhinacyadii dagaalamayay ay wada hadlaan. Bulshada Soomaaliyeed oo aan hore u haysan goobo ay ka hadlaan oo ay aragtidooda ku soo bandhigaan, waxaa hadalkooda caqabad u arkay kooxo aragti ahaan diidan hadalka shacabka iyo ayakatashigooda. Taasina waxa ay sababtay in wariyaal fara badan la dilo, kuwo kale la dhaawaco, qaarna la xabiso, halka inta badanna aan loo cagajugleeyay, gebi ahaanna isaga carareen dalkooda hooyo. Meelaha suxufiyiinta ay u carareen waxaa ka mid ah wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradaha Afrika iyo Aasiya, halka qaaradaha kalena ay nasiib u yeesheen inay magangelyo ka helaan. Waddanka Yugandha oo ku yaala bariga Afrika, caasimadiisa Kambala, waxaa ku nool tiro suxufiyiin oo ka mid ah haldoorkii wariyaasha Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqiinay dalka Soomaaliya. Suxufiyiintan ayaa hadda waxa ay xaalad adag oo dhinaca nolosha ahi ku wajahayaan dalka Yugandha, maadaama aysan jirin goobo ay ka howlgalaan amaba ay ka shaqeeyaan, sida ay ii xaqiijiyeen qaarkood aan kula kulmay magaalada Kambala ee caasimadda dalka Yugandha. Dalka Yugandha waxaa ka taliya dowlad militari oo waxa ay ka duwan tahay dalal badan oo ay ku nool yihiin suxufiyiintii hore uga soo barakacay dalka, sida dalka Kenya oo wariyaasha Soomaaliyeed badankooda ay heleen xarumo warbaahineed oo ay ka shaqeeyaan, halka iyaguna ay qabaan tabashooyin badan. Wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kambala kama helaan wax ka warqab ah dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Yugandha. Suxufiyiintaas ayaa qaarkood waxaa dalka Soomaaliya loogu geystay dhaawacyo kala duwan kadib markii kooxo hubaysan ay bartilmaameedsadeen. Dowladda Yugandha ayay si weyn ugu mahadceliyeen suxufiyiintan kadib soo dhoweyn wanaagsan oo ay ka heleen iyo weliba sharciyo ay ku joogaan dalkaasi. Hase yeeshee qaarkood ayaa ka cabanaya in xitaa mararka qaar ay dhibaato iyo diihan ay ku haysato dalkaasi.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan aan kula kulanno si aan ku siino xog ku saabsan nolosha saxafiyiinta ku nool ee dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Ani magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Saadiq Yuusuf Maxamed. Waxaan ahay guddoomiyaha saxafiyiinta dalka Uganda, aan iraahday saxafiyiinta Soomaalida ee ku nool dalka Uganda. Run ahaantii xaaladda saxafiyiinta Soomaalida ku nool Uganda waa iska qalafsan tahay oo dareemi kartaa qof saxafi ah oo dalkiis ka soo qaxay oo dal shay joogo oo shaqo ahayn nolosha ku noolaan karo. Ma jiraan saxafiyiinta Soomaaliyeed station ay ka shaqeeyaan, haddii aan noqon lahayd radio ama wargeys ama television ku yaalla magaalada Kampala oo ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana dhihi karaa saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda run ahaantii way ka jaanibsan yihiin saxafiyiinta ku nool dalka Kenya ee Soomaaliyeed, maadaama Kenya ay ku yaalaan telefishinno iyo idaacado ku hadla afka Soomaaliga, taasna fursad siin karta saxafi inuu ka howlgalo oo markaas noloshiisa uu ku maareeyo. Runtii saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool Uganda noloshooda waa adag tahay, sida aan kuu sheegayba. Runtii mana helaan yacni xuquuq fara badan marka laga hadlay dhinaca hay'adda qaxootiga ee UN-ka sidii la rabay, micnaha kaalintii laga rabay yacni ma gaarsiisan oo wax la taaban karo aad u qabteen ma sheegi karo inta aan ka ogahay. Way jiraan dhowr saxafi oo ay siiyeen dibdejin oo haddan ku nool wadamo kale sida Maraykanka iyo Norway iyo Australia, laakiin ma badna, waa fursado yar oo aan badnayn. Marka runtii saxafiyiinta Soomaalida Uganda ku nool noloshooda inta badan waa ay liidataa marka majority laga hadlo. Taasna waxaa ugu wacan ma haystaan station ay ka shaqeeyaan.
Aad aa umahadsan tahay Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye.
Waan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable TV. Sidoo kaleeto waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aad noogu timid dalka Kenya. Waxaana ku leenahay soo dhawaaw. Sidii gudoomiye Axmed Saadiq oo igu horreeyay oo sheegaba, xaaladda wariyaasha ee magaalada Uganda, ee magaalada Kampala ee waddanka Uganda aad bay u adag tahay. Ma jirto wariye jooga magaalada Kampala ee maanta ku shaqeysta xirfadiisa saxaafinimo. Ma jirto hay'ad gooni oo maanta u taagan inay daryeesho saxafiyiinta qaxootiga ku ah magaalada Kampala waddanka Uganda. Sidoo kaleete ma jirto extensiono, macnaha stationno, macnaha xarumo ay warbaahineed oo ku yaala dalka Uganda oo maanta u shaqo tagi karaan saxafiyiinta ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Xaaladuna waa mid iska adag, saxafiyiintuna kuma shaqeystaan xirfadoodii, waxna ma qabtaan.
Waxaan salaamaya marka hore saaxiibkeena soo booqday ee Nairobi noogu yimid, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka isaga iyo weliba Somali Cable aad baan ugu mahad celinaya, iyaga shaqaalahoodii iyo weliba madaxdoodii iyo agaasimayaashoodii. Marka xigta, magacaygu waa Mahad Cismaan Rooraye. Waxaan ku noolahay muddo 6 sano Kampala, waxaana ka nimid dalkii, waxaan uga soo tagnayna dhibaato jirta awgeed. Fikir ahaan ummaddu ma ahan qof oran karo maanta maxaa idaacad ama title shaqadeed ugu furan weysay Kampala. Runtii waxaan u malaynayaa in howlaheena innaga aan ka gaabinay oo dowladda nooma diidan Uganda inaan furno idaacad ama wax, laakiin qaab ahaanta aniga waxaan qabaa inaan anaga aan ka gaabino howsheeni, maadaama meelo badan loo maro iyo si kasta loo dhibtooba in la gaari lahaa. Mar baan damacsanayn agaasimaha idaacadda Bilaal oo kulan nala yeeshay Hotel Xabiib, wuu noo sheegay in qaybna siiyo aan ka hadalno, uu yidhaahdo qayb af Soomaali ku hadasho ayaan idin siinaynaa saacada ah, anaana idin soo dhameynaa wasaaradda warfaafinta Uganda. Ciise aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin dhankeena ayaan ka jiifan annaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacaygu waa Cali Baashe Xaaji Maxamed. Waxaan ka mid ahaa suxufiyiintii Soomaaliyeed ee muddo dalka ka soo shaqeysay sagaashameeyadii, ee bedelay jiilkii hore ee kacaanka iyo wixii ka horreeyey ayaan ka mid ahay. Markaan islahayn waxbaad noqon doontaan oo practically baad wax u barateen, waxaa dhacday in dalkiiba nagala soo raacadeeyey oo aan oga soo cararnay cadow, cadow ku ah nafteennii, maalkeennii, dadnimadeennii iyo sharafkeennii, aragtideennana noo dilaya. Marka waxaan go'aansanay intaan qori la qaadan lahayn oon wax dili lahayn ama nala dili lahayn inaan dalka isaga cararno. Qaxana waa bannaan yahay sida diinta ay sheegayso, waa iska soo qaxnay. Ina ardullaahi waasicatu Ilaah yidhi. Marka waa iska soo qaxnay, halkaanaan qax ku nimid, muddayna joognaa. 2009-kii baa dalka iigu dambeysay.
Run ahaantii dowladda Uganda guud ahaan dadka Soomaaliya aad bay u soo dhaweeyeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Run ahaantii wax hadda dhibaato ay nagu yani aan ku qabno ma jirto. Dowladda Uganda aad bay noo soo dhaweysay. Waxaan la wadaagnaa qaxootiyaasha kale ee adduunka ka socda, gaar ahaan wadamada East Africa sida Sudan, South Sudan oo kale, Rwanda, Burundi, Congo. Waxaa jira qaxooti ka soo qaxay sida Soomaaliya oo kale, dad ka soo qaxay oo Uganda ku nool. Dowladda Uganda si aad ay u soo dhaweysay Soomaalida markaan ka hadlo xaaladooda guud. Wallaahi noloshooda way adag tahay. Qof eheladiisa wax ka helo, qof way kolley noloshu way iska adag tahay. Kolley qof baa ehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Waad dareemi kartaa qof oo saxafi oo Soomaaliya markuu jooga dalkiisa jooga uu shaqaynayay, magac lahaa, karaamo lahaa, laakiin mar aad joogtid dal shisheeye oo dalkaada ahayn, waad dareemi kartaa noloshu way adag tahay oo maalin kastana qof kuma biili karo. Inaad shaqaysato oo xooggaada aad use garaysid waa very important. Marka nolosha, because qofka maadaama qof weyn yahay, noloshiisa yani kulley yani asiga ku xiran tahay suu ku maareeyo, laakiin nolosha marka laga hadlayo gudahan way adag tahay. Saxafiyiinta keliya ma aha gudahan Soomaaliya ku nool dalka Uganda, dad badan waxaa jiro aan haysan nolol fiican oo xaaladda nololooda iska adag tahay. Marka qofku marka wuxuu qaxooti yahay, waa ereygaas waaba magac xunba, because qaxootinimada ma aha yani shay yani fiican ma aha guud ahaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed Ilaah uga baryaa in qaxootinimada ummadda Soomaaliyeed uu ka saaro, dalkooda nabad uga dhigo, because ereyga marka aad tahay qaxooti oo dalka shay aad joogtid, qaxooti waa magacaasaa magac xun ahba, magacaasaa bad image uu bixinaya. Marka qof marka hadduu qaxooti yahay, ma laha karaamadii iyo haybaddii uu ku lahaa dalkiisa.
Wallaahi wariyaasha inta macnaha Soomaaliya ah oo wariye ah oo ka soo qaxda wadanka, waxa waaye magaalada jooga way iska warqabaan. Waa inta badanna qof walba nolol maalmeedkiisa ku mashquulsan yahay oo iska warqab aad u weyn oo buuran ma jiro, laakiin wixii dhib aho markaas jira waxaa lala soo xiriiraa gudoomiye Axmed Saadaq oo si toosa macnaha uga warqaba inta badan wariyaasha contactigooda iyo informationkoodana haya. Dhib saas u sii weyna ma jiro. Annaga waxaan uga fiicannahay dad badan oo qaxootiya ah oo wadamo kale qaxooti ku ah. Dowladda waddankaana aad noo soo dhaweysay. Qaxootiga waddankan waxay ku haystaan nabadgelyo aad u fiican, waxay ku haystaan xorriyad, baasboorkoodii ku imaadaan. Wamaca daalika ayagoo baasboor ku yimid haddana qaxootinimo loo sii ogolyahay. Wax macnaha oo focus gooniya saarayo oo si gooni u dabagalaya ma jiro. Wariyaashuna tatole kama duwana dadka Soomaalida ah ee magaaladan ku nool.
Horta dhanka nolosha ma ahan midda UN-ka markaan idhaahdo iyo midda nolosheena. Horta nolosheena dhib ma qabno, alxamdulilah, laakiin waxaan anaga ka soo cararnay oo aan doonayn in mangeliya aan helno. Taasna United Nationka waxay nagala meel dhigtay shacabka Soomaaliyeed soo qaxay, asna dhibaato ka soo cararay.
Nolosheena annaga daberana Ilaahay baa waxna siiyo, nin walba xooggiisu iska maalaa. Kii qaraaban lahaa waa sida hadba sida loo kala qaraab fiican yaha loo kala qaraabtaa, laakiin wax xiriira iyo wax taakulayna iyo wax dowladda iyo wax xiriir la leenahay midna ma laha. Marka dad iska soo qaxay baa nahay, Ilaahay baa meeshaan nagu makaniyey.
Axmed, aad mahadsan. Way jiraan saxafiyiin warar siiya telefishinada Soomaalida afka Soomaaliga ku hadla. Runtii telefishinadaasi ma aaminsan inay wax dhiibayaan, oo ayagaaba markii markaa la xiriirtid ama nin wariye oo saaxiibka uu la xiriir ama warbixin u diro, waxay leeyihiin isdabar, warka soo dir. Marka taasna qofka saxafiga ah kuma shaqayn karo. Taas waa caqabada weyn hortaagan. Telefishinada Soomaaliyeed ma kaabi karaan baahida qofka saxafiga u shaqeynaya, hadduu joogo gudaha, hadduu joogo dibadda.
Kale ma jirto xorriyad saxaafadeed oo wadanka si toosa macnaha uga jirto, organisationa saxaafadeed oo wadanka ka jiro, workshopyo Soomaalida siiyo, saxafiyiinta Soomaalida wax u qabto ma jiraan. Sababta wadanka waa wadan saxaafadiisa dhanba ay gacanta ku jirto oo ay xadidan tahay, waana sababta keentay in xataa meediyaha Soomaalidu aysan ku badnayn ama aysan wax xarun aysan ku lahayn wadanka Uganda.
Zero relationship, wax xiriira oo haba yaraatee nagala dhexeeya ma laha. Nin baan allayna xogayaha koowaad miya mise labaad aan iska aragnaa oo nin wanaagsana Qadar la dhaho, aad u wanaagsan runtii, laakiin safiirkaanan is arag, meeluu joogaynan tagin, noo ma yeero.
Wallaahi niyo wax xiriira toos oo hadda maanta saxafiyiinta kaleeto Geeska Afrika ku nool iyo saxafiyiinta Uganda ku nool, khaasatan magaalada Kampala, ka dhexeeya ma jiraan. Saxafiyiinta magaalada Kampala ku nool ma helaan seminaaro, ma helaan workshopyo, ma helaan macnaha waxyaabaha saxafiyiinta kaleeto ay heli karaan ma helaan. Taasna waxaa sabab u ah saxaafadda waddanka oo ah mid xadidan iyo xarumo warbaahineed oo Soomaalidu leedahay oo aan ku aalin waddankan.
Waxaa adag in sida lagu yaqiinay wariyaasha Soomaalida oo meel qura aada ku wada hesho suxufiyiinta Kambala ku nool, iyadoo taasi ay ugu wacan tahay in qaarkood ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u maareyn lahaayeen noloshooda. Waxaa wariyaasha qaybo ka mid ah ay tilmaameen inay iskabadaa ay kulmaane xitaa ay ilaaween qaabkii loogu shaqayn jiray mihnada saxaafadda.
Meeshan waxaan ku joognaa hadda mixnadii saxaafadda iyo hawshii saxaafadda inaan hilmaanay ku dhowdahay. Sida microphone loo qabsado inaan hilmaanay ku dhowdahay, sida wax loo qorana inaan hilmaanay ku dhowdahay, inaan sida loo hadlana inaan hilmaanay ku dhowdahay. Dad badan baa saxaafadda soo tababaro siiya meelaha ay ka mid yihiin Nairobi iyo Jabuuti, ma aqaan Addis Ababa, laakiin halkan haba yaraatay wax tababarna siiya ma laha. Wax seminaaraha ma helno, wax aqoon kororsiana helno ma laha. Waxna soo tixgeliya wasaaradda warfaafinta ee annaga wasaarad noo ahayd, wariyayaashii kala qaxay ee Nairobi iyo Addis Ababa iyo Kambala u kala qaxay iyo kuwii Yurub u qaxay maxaa laga hayaa ma dhihin. Safaaraddeeda halkan ku taala nalama soo xiriirto oo dowladda matalaysay. Wasiirka warfaafinta nalama soo xiriiro. Information attachigii oo safaaradda maba filaya inay leedahay nalama soo xiriiro.
Qof soo qaxay oo ka soo qaxay wadankiisii, karaamada wadankiisa ku lahaa aan lahayn, wadan kaleeto qaxooti ku ah, xarun wadankaas qaxootiga ku yaalo, warbaahinada ku taalo Soomaalida ka shaqeynaysa aysan jirin, ma u malaynayo inuu maanta xataa dadka qaar inay saxafiyiin xataa inay iloobeen aan u malaynayo, xataa inay saxafiyiin isku haysan, sababtoo ah maba jirtaba hanaankii saxafinimo. Saxafisiisa waxaa lagu talagalay inuu dadka warbaahin u gudbiyo oo miidiyaha ka shaqeeyo ama ka shaqeeyo xarumaha warbaahinta, dadkan iclaamka gaarsiiyo, isagana macnaha bulshadu isas ku qadariso, macnaha la ogaado inuu yahay nin bulshada howl u haya.
Saxafiyiintu magacun bay saxafi ka yihiin, hawshii loogu talagalna Kampala kuma hayaan, mana jirto xarumihii howlahaas qaban lahay Kampala kama jiraan. Sidoo kaleete UN-ka saxafiyiinta Soomaalida si qaasanta usoo dhaweeyey oo saxafiyiin ah kiiskooda oo macnaha dabaqay oo meel dejiyay oo xanaano gooniya oo ka duwan sida Soomaalida la siiyey ma jirto. Just waxay kamid yihiin dadka Soomaalida ee soo qaxay, looma tixgelin macnaha titlekooda saxafinimo, kumana shaqeeyaan. Saxafiyiinta waxaa kamid ah magaalada Kampala ku nool dad caadi u shaqeysto, nololmaha caadiga ka shaqeeya, kulli sidii bulshada u shaqeysto. Qaar waa dukaanlayaal, qaar waa iska ganacsato, qaar waa iska shaqaale, qaar wax ma qabtaan, qaar waa baagamuudo. Kama duwana dadka guud ee magaalada ku nool. Ma jirto sharaftii iyo karaamadii magaca saxafiga oo lahaa, kama jirto saxafi haysta magaalada Kampala.
Waxa ay Rajada ay ka qabaan inay dib ugu laabtaan dalkooda hooyo, iyagoona sheegay in sababtii ay uga soo barakaceen weli ay ka jirto dalka Soomaaliya, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in jacaylkii dalka iyo ku shaqaynta mihnada saxaafadda ay weli tabayaan.
Wallaahi dalkayga waxaan ka jeclahaa ma laha. Anytime I like to, waan jeclahay anytime inaan waddankayga ku noqdo, laakiin caqabadihii weli way jiraan. Waad dhegeysanaysay maanta warbixintii soo saartay hay'adda CPJ ee saxafiyiinta u dooda, inay dhaheen Soomaaliya waa dalka adduunka ee saxafiyiinta Soomaaliyeed kuwa ugu khatarsan marka laga hadlayo dalalka adduunka yaalla. Marka ma jirto nolol, yani rajo aan ku noqon karno haddii aan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Marka waa ognahay Soomaaliya kumeelgaar ka baxday, waxay noqotay dowlad federaal ah, laakiin sidii laga rabay maysan qaban oo wax protection ah ama wax ilaalin gaar ah maysan siin saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waa dareemi karnaa dowladda Soomaaliya markay noqotay dowlad rasmi ah, meeqa saxafiyaa la dilay? Marka nolosha saxafiyiinta Soomaaliyeed, yani haddii ay dalka ku noqdaan, noloshooda nolol ma aha yani runtii safe ah.
Aniga ka Bashiir ahaan markaan ka hadlo, ma ii muuqata wadda aan kula laaban karo waddanka Soomaaliya. Sababtan ka hadlaya saas u leeyahay waxay tahay waddankii ammaan ma ahan. Saxafiyiinta ma jirin macnaha qolo gooniyo weerar ku ah oo usoo qaadatay hub oo saxafi kastoo meel maraya dilaysa, laakiin waxaa jirtay saxafiyiinta in loo leynayo aragtidooda iyo in loo leynayay macnaha wanaagga ay gudbinayaan ay bulshada u gudbinayaan. Weli dad badan oo wanaagga diidana jooga Soomaaliya, ama ha ahaadaan qolyaha mucaaradka ama ha ahaadaan dhanka dowladdaba. War kasta oo aad tabisaa ama article kasta oo aad qortaa qolow saameynaya, waana fuudda waddanka Soomaaliya markaad joogto article aad qorto inaad u dhimato. Marka ma sahlna in lagu laabto Soomaaliya. Ka shaqsi ahaanna hadda isma lihi rajo badanaa jirto kula laaban karo Soomaaliya.
Taas wallahi uma malaynayo aniga sida aan la qabo Saadaq iyo Bashiir, waayo meel lagu laabtaa weli ma taalo. Wixii aan ka soo cararnay ayaa weli taagan. Marka dib haddaan u laabano iyo haddaan laabano, waqtiga ma dhowo. Weli wixii iyo caqabadihii iyo nafsadeen waxaan usoo cararnay ayaa weli meesha taala.
Haddana Soomaaliya markan iyo mar u dhow ma soconi, laakiin dowladnimada hadda taagane taa ah, taa hadday wax iska bedeshana tagna waa laga yaabaa, laakiin taa dadna aan kaa celin karin, in lagu dilana aan kaa celin karin, iyadana xerig iyo wax daran kula daba taagan, dadkii la daba taagan, wax loo taga Allay leh ma laha. Marka inta dowladnimada ay wax iska bedelayso, barteenan Ilaahay ku baryana insha Allah.
Waxaase Su-aasha taagan ay tahay goorma ayay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshaduba ay helayaan nabadda ay dalal shisheeye ka raadinayaan, madaxda Soomaaliyana ay ka dhabeen doonaan ballanqaadyada mar walba ay ballanqaadaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ah ee aynu kaga hadlaynay xaaladda nololeed ee wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ee xarunta dalka Yugandha, oo ka mid ah magaalooyinka ay sida aadka ugu soo qaxeen bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamida ay ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulant.